Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Axada, 3da bisha Luuliyo 2022-ka. Idaacadda subaxnimo waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah warbixin ku saabsan taariikhda faneed ee Allaha u naxariista ee fanaanadii caanka ahayd ee Khadra Daahir Cige oo xalay Hargeysa ku geeriyootay. Cadar Axmed Kaahin oo ay saaxiibo dhow ahaayeen ayaa tiri:
Si gooniyaanu dee waa berigii Hargeysaanu ahaan jiray, waxaan isla soo marnay shaqo badan baan isla soo qabanay, dad yaraan ku saaxiibay baan nahay oo walaala ah. Hadda aniga Hargeysadan aan deganahay iyadaa u sabab ahayd inaan Hargeysa soo dego, dawaataa Ilaahay iga qaato.
Geel badan oo ku sumoobay geed uu daaqay oo ka baxa duleedka magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Ninkan oo ka mid ah dadkii ay xoolahaasi ka baxeen ayaa yidhi:
Geel wuu soo taagtaagay, wuu yar wada madoobaaday, gabar madow oo siyaabur geel yar wada noqday walaal. Markaa nimadii geela waday oo markaa anigu waan ka maqnaayo ayaan laba saamay, geel wuu sumaysan yahay bay yidhahdeen. Way soo yaaceen xaggan xafiiska xoolaha, soo yaaceen caafimaadka. Kuwii waxay u sheegeen inuu geelu sumaysan yahay, laakiin ayay dawadiisun tahay nimo shan cirbadoodun hayaan.
Culimada iyo hogaamiyeyaasha qabaa'ilka Afghanistan oo beesha caalamka ugu baaqay inay aqoonsadaan dowladooda lagana qaado cunaqabataynta saaran. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Cabdulqaadir Yuusuf Cali. Ha yeeshee waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da, waxaana u diyaar ah Xasan Sheekh Cumar.
Mahadsanid Kowsar. Wasiirka difaaca Israa'iil Benny Gantz ayaa waxa uu ballan qaaday inuu difaaci doono kaabayaasha dhaqaalaha ee dalkiisa kadib markii diyaaradaha Israa'iil iyo markab dagaal ay burburiyeen saddex diyaaradood oo aan hubaysnayn oo duulayay goobaha gaaska Israa'iil oo ku yaala badda. Lubnaan waxay ku doodaysaa lahaanshaha gaaska. Kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta dalka Lubnaan ama ka jirta dalkaasi Lubnaan ayaa sheegtay in diyaaradahaasi ay bilaabeen howlo sahmin ah. Wasiirka dhaqaalaha ee dalka Argentina Martin Guzman ayaa waxa uu iska casilay xilkii, iyadoo dalkaasi uu la daala dhacayo dib u dhacyo dhaqaale oo isdaba joog ah. Warqada u diray madaxweyne Alberto Fernandez ayaa waxa uu mudane Guzman ku sheegay in kala qaybsanaanta ka dhex jirta dowladda ay sabab u tahay iscasilaadiisa, waxaana uu ku baaqay midnimo siyaasadeed. Booliiska dalka Nigeria ayaa xiray baadari kiniisad ku taalla gobolka Ondo, halkaasi oo 77 qof oo u badan carruur laga helay qaybta hoose ee dhismaha kiniisadda. Qaar badan oo ka mida dadkaasi ayaa loo sheegay inuu imaanayo Nabi Ciise calayhi salaam, waxaana la sheegay in markaasi ay tahay bisha Abriil aynu ka soo gudubnay. Mar kale ayaana dadkaasi loo sheegay in Nabi Ciise uu imaan doono bisha Sebtembar ee soo aadan. Haweeney ka mida dadkaasi ayaa waxaa la sheegay in qayladhaan ay ka timid oo qayladeeda la maqlay ama dhawaqeeda la maqlay, kadibna halkaa lagu baxay oo dadka halkaa laga soo saaray. Dagaalka ayaa u muuqda mid sii xoogaysanaya oo ka socda agagaarka magaalada Lysychansk ee dalka Ukraine, iyadoo ciidamada Ruushku ay isku dayayaan inay qabsadaan magaalada keliya ee ka harsan gobolka Luhansk. Waxaa ku dhacay duqeymo xooggan, balse afhayeen u hadlay Ukraine ayaa beeniyey sheegashada ah in dagaalyahanada Ruushku waa dagaalyahanada Ruushka uu taageero ay hareereeyeen magaalada. Ugu dambeyntiina madaxweynaha dalka Uzbekistan Shavkat Mirziyoyev ayaa waxa uu ka laabtay qorshe lagu bedelayo maqaamka dastuuriga ee gobolka Karakalpakstan, waxaana arrintan ay ka dambeysay kadib dibadbaxyo baahsan oo halkaa ka dhacay. Xaalad deg deg ah ayaa hadda ka dhaqan gashay gobolka, waxaana maamulka dalkaasi ay sheegeen in xaaladda ay gacanta ku hayaan oo ay la tacaalayaan ciidamada dalkaas. Warkii caalamku waa naga inta.
Aad baad u mahadsan tahay Xasan Sheekh Cumar. Halka warkaasi aad ka dhegaysanaysaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Ee dhegeystayaal, markana u diyaar garooba qaybaha inooga haray idaacadeena subaxnimo. Waa tahay, subax wanaagsan. Mar kale aan ku bilaabnay. Waxaa magaalada Hargeysa ee Jamhuuriyadda gooniistaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland xalay ku geeriyootay Allah u naxariistee fanaanadii caanka ahayd ee Khadra Daahir Cige. Khadra ayaa maalmihii u dambeeyey xanuun la soo dirsay u taalay magaalada Hargeysa, kaas oo sababay geerideeda. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee geerideeda waxaa inoo haya oo haatan stuudiyaha igula sugan Cabdulqaadir Yuusuf Cali. Cabdiqaadir.
Kowsar, Allah u naxariisto fanaanad Khadra Daahir Cige ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay xaalad caafimaad u taalay cisbitaalka International ee magaalada Hargeysa. Waxaa la sheegay inuu ku dhacay qabow oo dhowaanahanba uu ku xirnaa oxygen, waxaana isbitaalka ku jirtay muddo 2 toddobaad ah. Geerida Khadra waxay taabatay dhammaan Soomaalida, shacabka iyo madaxda Soomaalidaba, waxa ayna uga hadleen geerideeda. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Suleymaan Yuusuf Toore oo dhambaal tacsiyaha u diray ayaa sheegay in wasaaradda iyo guud ahaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ee dhambaal tacsiyaha u dirayso qoyskii, qaraabadii iyo bahda dhaqanka ee Somaliland. Waxau naga tacsiyey geerida naxdinta leh ee ku timid, Allah u naxariiste, hoboladii caanbaxday ee Khadra Daahir Cige oo ku geeriyootay caasimadda Hargeysa. Sidoo kale, Kowsar, waxaa ka hadlay geerida madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu tacsiye tiiraanyela u diray qoyska, qaraabada, bahda iyo fanka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay ka baxday hoboladii caanka ahayd marxuumad Khadra Daahir Cige. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in marxuumadda ay kaalin weyn uga jirtay fanka Soomaaliyeed, iyadoo door weyn ka qaadatay sare u qaadidda fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed oo ay ka ahayd tiirarkiisa ay ka mid ahayd. Dhanka kale, Kowsar, waxaa ka hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa qoraal uu bartiisa Facebook soo dhigay waxa uu ehelka, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee gaar ahaan bahda fanka Soomaaliyeed uga tacsiyey geerida ku timi, Allah u naxariistay, hoboladii weyneed ee marxuumad Khadra Daahir Cige oo Hargeysa ku geeriyootay, wuxuuna Alla uga baryay in Jannatul Firdowsa ka waraabiyo. Mas-uuliyiinta kale ee ka tacsiyey waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxuuna ummadda isagana uga tacsiyey geerida naxdinta leh ee ku timid marxuumadda. Mas-uuliyiin kale oo badan ayaa ka tacsiyey oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo kuwo kale oo badan oo shacab iyo mas-uuliyiinba isugu jira oo ay haatan waqtiga inoo saamaxaynin inaan halkan ka wada sheegno. Kowsar, BBC, bahda BBC Soomaali oo isku duubanna waxay tacsi iyo tiiraanyo leh la qaybsanaysaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelka iyo qaraabadii ay ka geeriyootay marxuumad Khadro Daahir Cige. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo, naxariistii jannana Eebaha siiyo. Kowsar.
Aamiin, aamiin ayaanu leenahay. Cabdiqaadir Yuusuf Cali aad buu u mahadsan yahay. Haddaba fanaanada Khadra Daahir Cige oo ka mid ah hobolladii ugu magaca dheeraa sideetamaadkii ilaa iminkana fankeeda si gaara loo jeclaa ayaa waxaa inooga xog warramaya wariyaha BBC da ee magaalada Hargeysa, Sidiiq Maxamed Gulmed.
Tan iyo sanadii 1974-kii oo fanka ay ku soo biirtay, mar qura fankeedu hoosuma dhicin. Waxay ka mid ahayd fanaaniinta farakutiriska ah ee qof kasta oo Soomaali ah doorkiisa ahayd. Dadka qaar waxa ay qabaanba inay ahayd qofkii fankeeda loogu jeclaa intii ay heesaysay. 20kii sane ee u dambeeyey Khadra Daahir may heesin, waxaana ay dhowaan waraysi ay BBC da siisay ay ku sheegtay inay gebi ahaanba iska daysay fankii. Inkasta oo burburkii Soomaaliya kadib muddo dheer ay qurbaha ku noolayd, haddana dhowr iyo 20kii sane ee u dambeeyey waxay deganayd magaalada Hargeysa. Isla magaalada Hargeysa ee xalay ay ku geeriyootay, Allaha u naxariistay, ayay ahayd halkii ay ku dhalatay sanadii 1975-tii, sida ay u sheegtay Cumar Serbiya oo ku dhigay buuggiisa Fan iyo Fanaan oo uu 2 toddobaad ka hor ku soo bandhigay magaalada Hargeysa. Isla Hargeysa ayay wax ku baratay. Intii ay dugsiga ku jirtayna waxay ahayd qof firfircoon oo inteeda caan ku ah. Waxyaabaha xilligaa filkeeda ay kaga dhex muuqatay waxaa ka mid ahaa ciyaaraha isboortiska sida kubadda kolayga iyo orodada, waxaana ay gaadhay heer ay u safarto tartanka orodada Soomaaliya iyadoo matalaysay gobolladii Waqooyi Galbeed. Fanka laftigiisu waxa uu ahaa mid Khadre lagu yaqaanay xilligii dugsiga oo ardayda ayay u heesi jirtay, waxaana ay ka qayb qaadan jirtay jilista riwaayadaha dugsiyada. Markii fanka ay ku biirtay, si deg deg ah ayay u noqotay qof caan ah oo aad loo wada jecel yahay. Waxa ay ka qayb qaadatay riwaayado badan oo kooxdeedii Waaberi ay soo bandhigtay, sida riwaayadii Dab Jacayl Kariwa oo Xasan Ganay lahaa, riwaayadii Jin iyo Jacayl oo Xasan Ganay lahaa, riwaayadii Biyo Sare Tegey Waa La Sugayaa oo Sangub lahaa, iyo riwaayado badan oo kale oo aynaan halkan ku soo koobi karin oo ay lahaayeen abwaano ay ka mid ahaayeen Mustafa Sheekh Cilmi, Maxamed Aadan Dacar, Maxamed Jaamac Kayd iyo kuwo kale. Xalay markii geerideeda lasoo sheegay, waxaan la hadlay qaar ka mid ah saaxiibadii ay fanka isugu dhowaayeen sannado badan oo qurux badanna ay soo wada qaateen. Cadar Axmed Kaahin ayaa ka mid ahayd oo aan la hadlay iyada oo Joogta guriga marxuumadda Allaha u naxariistay markii geerideeda lasoo sheegay.
Khadra 2 wiig unbay hadda xanuunsanayd, qabow baa galay baa la yidhi, wadna oksijiinkii baa laku rakibnaa, ku rakibnaa, ku rakibnaa. Maanta nus saacad baan ka soo maqnaa gurigeyga. Markaan imi unba waxaa la yidhi ma yarteeda iga daba keentay telefoon oo igu tiri waa hooyo way goday. Khadra qof aad iyo aad iyo aad u qaaliya oo wanaagsan bay ahayd. Qof kasta markuu dhinto wuu wanaagsan yahay baa la yidhaha, laakiin Ilaahay baa igu og qof wanaagsan, wanaagsan, wanaagsan oo dhib yar oo aad u macaan bay ahayd, oo ummadda Ilaahay oo dhammi jeceshahay, oo ummadda Soomaaliyeed oo dhammi ay jeceshahay, oo qof kasta oo yaqaanaa jecel yahay buu ahaa. Marka qof qaaliya qaaliya naga baxday. Aniga saaxiibaday mayna ahayn, walaashay bay ahayd. Xitaa mararka qaarkood London iyada darteed baan u tegi jiray anoon muraad kale ka lahayn. Walaashay bay ahayd. Intaas cimrigeedii ku ekaa, saddex wiil iyo laba gabdhood bay ka tagtay, iyo wax kaloo badan ay waalid iyo habaryar iyo daba u tahay iyo inagoo dhanba. Dee Khadra way dhimatay, Allah u naxariisto.
Maxaa xusuus gaara ee maaragtay aad ka xusi kartaa ee waayaheedii nololeed?
Waxaan xusuus gaara oo weligay aana iloobayn ay ahayd ilaa jenaraalka iyo ka dhulka xaqa dadku isugu mid bay ahaadeen. Khadra Daahir waaba waxaan u bixiyey guri gaadhigeeda kaariyoone. Waxaad ku arkaysaa madaxweyne ku-xigeen, waxaad ku arkaysaa ka dhulka xaaqa. Ummadda Ilaahay isugu mid bayd. Qof aad iyo aad iyo aad iyo dadka uga horreysay ahayd oo dadku u siman yahay. Ummaddu derajo uma eegto, waxba uma eegto, oo naxariis badan oo wanaagsan bay Khadra ahayd. Aniga iyo Amine Cabdilaahi iyo Khadra iyo Khabar Cabdilaahi iyo Hibe iyo saaxiibo gooniyaanu sii ahayn, inkastay iyadu iyo Faynuus iyo Sureer iyo dad badan oo saaxiibaha baanu wadahayn. Iyo Amine Cabdilaahi si gooniyaanu dee waa berigii Hargeysaanu ahaan jiray. Waxaan isla soo marnay shaqo badan baan isla soo qabanay, dad yaraan ku saaxiibay baanu ahayn oo walaala ah. Hadda aniga Hargeysadan aan deganahay iyadaa u sabab ahayd inaan Hargeysa soo dego. Dee waataa Ilaahay iga qaatay.
Samir iyo iimaan maama, samir iyo iimaan dhammaantiinba, dhammaantiinba samir iyo iimaan.
Amiin, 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 amiin. Haye, haye.
Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura, ayaa iyana ka mid ahayd shakhsiyaadka ay sida dhabta ah saaxiibka u ahaayeen. Waxaa iga warrantay dadnimadii Khadra Daahir iyo sida ay isugu dhowaayeen cumrigooda intii badnayd. Hibe oo haatan ku sugan dalka Maraykanka waxa ay isku ogaayeen Khadra Daahir, Allaha u naxariistee, geerideeda ka hor in ay meel soo wada degaan, si la mid ah sidii ay horey inoogu sheegtay Cadar Axmed Kaahin inay iyadu dalka soo dejisay.
Ilaahay waxaan uga baryayaa maanta taas way dhammaatay ta runta in Ilaahay kitaabkeeda midigta ka siiyo, nakriyo nakiirka kelmadaha xaqay weydiiyaan. Waa qofkii aan loogu mahmaahay Khadradda madaxweynaha iyo kaseeyaha isku siday ula hadashaa oo isku siday meel u fadhiisataa oo isku siday ula dhihi karaysaa, ma kala sarraysiiso. Marka qofka qiimaha laba ahayd, aniguna walaashay umabay ahayd. Cashe dhaweyd baan isugu dameysa mar walba waa wadaag. Waxaan ku aaminaynaa hadda aniga iyo iyadii Cadar baynan meel wada tagno, wadankii Cadaroogeed wada noqoto, anaan soo noqdo. Marka qofka qiimaha labadood, qofkaan aad u jeclahay, waxaan aad uga tacsiinaya caruurteeda, samir iyo maalin Ilaahay ka siiyo.
Allaha u naxariisto Khadra Daahir Cige. Intii ay noolayd waxa ay xaas u noqotay Axmed Cali Cigaal iyo Cabdilaahi Sabriye, waxaana ay ifka kaga tagtay saddex wiil iyo laba gabdhood iyo intii ay sii dhaleen. Allaha u naxariisto Khadra Daahir Cige. Sidiiq Maxamed Burmad, BBC, Hargeysa.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, markana geel badan ayaa ku sumoobay geed uu daaqay oo ka baxa duleedka magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. In ka badan 150 neef oo geel ah ayaa ku leeday deegaankaas. Geelan hayaanka ah ayaa kusii jeeday deegaanka Dhagaxle ilaa iyo daafaha Babile oo biyo iyo baadba ay xoolo dhaqatadaasi filayeen inay ka heli doonaan. Xoolo dhaqatada geela waday ayaa wararku sheegayaan inaanay qudhoodu gaarayn geed, garanayn geedkaasi inuu yahay sun oo xooluhu ay ku baktiyaan, maadaama oo aanu ka bixin deegaanadii ay ka yimaadeen. Haddaba waa kan mid ka mid ah dadkii xoolahaasi ka baxeen oo haatan jooga magaalada Jigjiga oo la yidhaahdo Deeq Xasan Deeg oo BBC da u waramay, wuxuuna marka hore sharaxayaa sida ay ku dhaceen.
Geelan waa ka dhulka abaar iyo xoolaha ka dhaceen. Markaa geel wuxuu ka soo guuray marka hore xagga baa laga raraa, barabkii ka soo ciyaamay. Ka deegaan ahaan wuxuu ka soo jeedaa santarka Heegata oo ka tirsan degmada Qowr Dayax, meel horta sheekh agteeda. Wuu soo noqday habeenkii, halkii reerka ka soo dhacay halkan soo dhaafay. Halkan dhulkan biyo ka hooseeya meel Qabri Axmed la yidhaahdo Wuxuu soo maraya geed yaroo cusub inaan dhulka ku arag, dhir badan baa wadanka ka soo baxday inta dambe. Geedkaas uu cunaya habeennimadii bay nimadu noo soo sheegeen inuu sumaysan yahay geedu. Geel wuu suwo taagtaagay, wuu yar wada madoobaaday, gabar madow oo siyaabuu geel yar wada noqday walaal. Markaa inamadii geela waday oo markaa anigu waan ka maqnaayo ayaan laba saamay geel wuu sumaysan yahay bay yidhahdeen. Way soo yaaceen xaggan xafiiska xoolaha, soo yaaceen caafimaadka. Kuwii waxa u sheegeen inuu geelu sumaysan yahay, laakiin ayay dowladii sunta haynin oo shan cirbadood un hayaan. Shan neef bay kusoo mudeen, way ka soo noqdeen. Kadib habeennimadii geel halkii buu cuyey, anna markaa geeli geelaa hore 160 buu ahaa walaalo, dhowr neef oo fadhiya iyo wax kasii jooga. Adigu weli yar markii hore geedka nuucinayn 15 qoys buu ka kooban yahay geelaan cidda lahayd. Degmada qaar go'aan ka tirsan yahay, waana dhacdo geedi ahaan buu ku jiray, maalmuu soo joogay geedaha ka soo waayay, waa la soo celiyey. Geel yaroo sida shimbirada yaroo aan hore u arag mooyaan aan magaca kugu sheegaanan garan karin. Ma aha geelan hore u aragnay. Wax gurmado xagga dowladda ka timaada calaacal kaa shacbiga kula yimaadaan intay soo calaacalan kaa tegaya. Waxaan ahayn waxaan ka haynaa haddii laga tegi waayo shalay toole oo aada ugu muusanaaday xafiiska masiibooyinka. Dhowr midoo bustayaala ka qaado raggii dhaxanta fadfadhiyey ay weli dirqi kaga qaaday xafiiska laba ninkaas adigu intaa bustayaasha in yaroo boorashay dhiiba soo gala.
Kaasi waxa uu ahaa Deeq Xasan Dheeg oo ka mid ah dadkii ay xoolaha ka baxeen. Dhanka kale waxaanu sidoo kale la xiriirnay wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Doctor Maxamed Gacal, oo isna aan weydiinay waxa dhacay iyo sida ay wasaaraddu uga falcelisay. Axmed Beder ayuuna u waramay.
Waxaa jirtay geel ka yimid degmo ka mid ah gobolka Faafan oo dhanka bari ka xigta oo la yidhahdo Xarshin ayaa waxaa uu soo gaaray duleedka magaalada Jigjiga. Inta badan agaarka magaalada Jigjiga iyo aaggan waxaa ka baxa geedo xoolaha haddii ay daaqaan ay ku sumoobayaan. Dadka xoolo dhaqatada ahaa oo geela watay run ahaantii aqoon umaysan lahayn, xoolahoodana aad bay u gaajaysnaayeen. Intay wadada kusoo jireen ilaa 130 kilomitir meel u jirtay way ka yimaadeen magaalada Jigjiga. Kadib waxaa dhacday marka geelii inuu daaqo geedkii xad dhaaf u daaqo, kadibna ay geelii ku sumoobo oo suntii geedka ay qabato.
Markii aad ogaateen in geelani uu dhammaaday oo geedkaasina uu sabab u yahay, maxaa tallaabo aad qaadeen?
Intuu dhammaanin ka hore ayaan ka war helnay. Geel run ahaantii in badan buu soo daaqayay, kolba qayb baa ka soo dhiminaysay, qaybtii ugu dambeysay ee magaalada duleedkeeda soo gaartay oo weli aanan naf bixin oo fafadhida ayaan inagu xogta helnay oonan aragnay. Kadib waxaan u samayn karnay waxaa weeyaan marka ugu horeyso in la baara ayaa qasab ah. Waxaa sababay caafimaad darradaas xoolaha ku dhacday in la baaro. Dhakhaatiirta caafimaadka ee ka shaqeysa xafiiska horumarinta xoolo dhaqatada baaritaan bay ku sameeyeen. Waxaa u xaqiiqowday inuu yahay geedka uu ku sumoobeen darteed. Kadibna daawooyinkii loogu talagalay ee sunta lagu yareynayay dhibaatadeeda ayay siiyeen. Laakiin nasiib darrada jirta waxaa weeyaan geelaasi muddo badan wuu soo daaqayay, xaddi badan oo calafkaas ahna wuu soo cunay. Kadibna jaansigii ahaa ama fursadii ahaa in geela uu caafimaado oo xaaladiisa caadi noqoto ayaa aad u yaray.
Waa gartay. Geedkani ma ogaateen waxa uu yahay, nooca uu yahay iyo halista uu u leeyahay xoolaha haddii ay daaqaan?
Geedkani wuxuu ka baxaa deegaankan buu ka baxaa, waana geed la yaqaano oo mararka qaar caleemaha noocan oo kale ay dhacaan, laakiin inta badan xoolaha ku nool aagan uu geedkaasi ka baxo way yaqaanaan, dadkana way yaqaanaan oo xoolahooda inta badan way ka ceshtaan, xoolahana xaddi badan oo ay ku sumoobayaan kama qaataan. Laakiin isbeddelka jiraada waxaa weeyaan xoolahani oo ah xoolaha aanan garanaynin geedkani inuu sun yahay iyo in kale, aadna u gaajaysnaa, safarna soo galay. Sidoo kale dadka watayna aqoon uma lahayn oo waa si free ah u daajinayay. Kadibna caqabada jirtay qadarta Ilaahay ka sokow arrintaas.
Marka halista geedkani uu leeyahay haddii aad sii ogeedeen oo aad aqoon u lahaydeen idinka, wax wacyigelina ma ka samayseen oo dadka xoola dhaqatada ah uma sheegteen geedkani iyo noociisa iyo halista uu leeyahay xoolaha?
Aad iyo aad waa wacyigelin badan baan ka sameynaa. Degmooyinka uu ka baxo xogta way hayaan, aad bay u yaqaanaan, xataa magacyo ula baxeen oo waxay yidhahdaan, magacyada yidhahdaan waxaa ka mid ah ugu daahin bay geedka u yaqaanaan oo dadka xoolaha raaca ama waa waxay garanayaan oo xoolahooda ay ka ilaashadaan weeyaan. Sidoo kale xoolaha laftooda aaggan ku nool way yaqaanaan oo waa inta badan waa meeshay ku noolayaan weeyaan. Waa laga ceshtaayo, dhibaato badan kama timaado oo kiisas badan ma jiraan. Inta badan kiis kasta oon aragnay waa xoolo meel kale ka yimid oo goob kale ka yimid oon aqoon u lahayn iyo abaartii jirtay iyo xoolihii aad u gaajaysnaa, sababahaabaa inta badan keena.
Si iminka aysan xoolo kale ugu sumoobin geedkani, maadaama xoolo badan oo 100 kor u dhaafaya iminka ay ku dhinteen, ma jiraan tillaabooyin aad qaadaysaan ka wasaaradda xanaanada xoolaha ahaan oo aad kaga hortegaysaan in geel kale ama xoolo kale ay daaqaan oo dhibaato ay ka soo gaarto?
Walaal, waa sax, waa oo jiraan tillaabooyin aan noo qorshaysan oo horena u samayn jirin, haddana aan sameynayna way jiraan. Ugu horreyn horta geedka ma aha geed la ciribtiri karo, deegaanka oo dhan wuu haystaa oo waa la ciribtiraa lama dhahayo, laakiin waxa qorshaha dhow ee rabno oo macnaha aan sameynon ku shaqo galno waxaa weeyaan inaan dadka wacyigelin ka siino. Dadka aagan ku nool wacyigelinta way haystaan, wayna yaqaanaan, wax dhibaatana kama soo gaarto. Dadka kale ee gobolka ku yimaada oo macnihii caafimaadka ah oo degmooyin kale ama goobo kale ka yimid iyo dadka safarka ah oo xoolaha safarka wata, si ayna dhibaatada ugu dhicin mar labaad, waxaa inoo qorshaysan inaan wacyigelintii aan sii xoojino oo degmooyinka gobolkan Faafan xoolaha soo gaaro dhan dadka xafiisyada horumarinta xoola dhaqatada ee degmooyinka ay qaataan qorshe u qaataan inay haddii ay arkaan dad xoolo sito inay wacyigelin siiyaan oo u sheegaan halista geedka uu leeyahay iyo noociisaba u fahamsiiyaan.
Ma jirtaa dhacdo tan lamida oo xoolo ay ugu dhinteen geed ay daaqeen deegaanka Soomaalida Itoobiya intaad xusuusato?
Haa walaal, way jirtaa. Hadda ka hor mar bay dhacday saas si la mid ah geel ganacsi ahaa oo ganacsi loo keenay degmada Gursum way jirtay. Geel badan oo noocan oo kale oo ku dhamaaday oo geedkaasi cunay way jirtay. Muhiimadda ugu muhiimsanna waxaa weeyaan xaddiga ay xoolaha ka qaataan. Haddii ay xaddi badan ka qaataan lama badbaadin karayo.
Kaasi waxa uu ahaa Dr. Maxamed Gacal, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya oo qadka telefoonka ugu warramayay Axmed Badar. Weli halkaad nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Wararkii cayaaraha ayaad goordhow maqli doontaan, balse markan waxaa saddexdii maalmood ee u dambeeyey magaalada Kaabul ee Afghanistan shir uga socday hogaamiyeyaal diimeed iyo qabaa'il, kuwaasoo beesha caalamka ugu baaqay inay aqoonsadaan dowladda Taalibaan lagana qaado cunaqabataynta saaran, iyo sidoo kale in la fasaxo lacagaha deeqda ah ee laga xanibay. Waxaa kulankaasi ka qayb galay ku dhowaad 3000 oo qof oo isugu jira culimo iyo hogaamiyayaasha qabaa'ilka ah ee dalkaasi. Haddaba maxaa xilligan keenay in hogaamiyayaasha Taalibaan isugu yeeraan culimadaasi? Codsigoodase mala tixgelin doonaa? Su'aalahaas iyo qaar kaleba waxaan weydiiyey Cabdiraxmaan Aadan Xadaana ah oo ka faalooda arrimaha dunida Carabta, wuxuuna marka hore ka warramayaa kulankaasi ay yeesheen.
Runtii kulanka layajarka aad moodo in dib u soo cusboonaaday oo badibaaba ka socon jiray xilliga Afghanistan inay tashi la sameeyaan xagga siyaasadda iyo xagga kolba isbeddelka ka socda Afghanistan oo weligeedba soo jireen ahaa ilaa 1800 iyo jarjar. Haddana khamiistii hore ayay bilowday sida qorshuu socday, waxaana moodeysay inay doonayso in adduunka ay tusto inay wada tashi la sameynayso shacabka. Marka kulanka waxa ugu muhiimsanaa ee ay doonayso inay adduunka u muujiso inay shacabkii la sameynayso wadatashi oo qabaa'ilkii iyo wadaadadii iyo dhaqankii dhammaanba ay isu wada keentay, talana ay ka wada gaarayaan wixii kolba waxa weeyaan kaga aadan dalka iyo xagga siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo dhinac kastaba.
Kulankan sidaan la soconno waxaa u badnaa culimo iyo hogaamiyeyaal diimeed. Maxaa hadda keenay in hogaamiyeyaasha Taalibaan ay dadkaasi isugu yeeraan? Maxay ka faa'iidayaan?
Runtii waxay ka faa'iidayaan arrimo ku saabsan xagga gudaha iyo adduunkaba. Gudaha waxay doonayaan inay dadka tusiyaan inay sharci yihiin, inay yihiin dowlad dhisan, inay yihiin dowlad ummadoodii la tashanaysa, dowlad qabaa'ilkii iyo wadaadadii mar hadday tahay Taalibaan inay imaara islaamiya sida ay sheegtay oo goob diinta islaamka lagaga xukumayo. Waxa ay doonaysaa inay shacab weynaha tusto in dadkii aqoon-yahanka ah ee xagga diinta ku wanaagsanaa iyo shacabkii kale ee qabaa'ilkiiba inay wadatashi la sameynayso. Marka wadatashigaas waxaa ka soo baxaya aqoonsi yani waxa weeyaan guud ahaaneed iyo in dibadii ay tiraahdo dadki way ogol yihiin. Mar haddii dadku ay ogol yihiinna idinka tiini baa laydinka bahay oo ah aqoonsigii dabadeed. Marka ujeedada ugu muhiimsan ay kulanka u samayso saas weeye.
Dhowr jeer ayay Afghanistan codsadeen in la aqoonsado oo cunaqabataynta laga qaado. Hadda maxaa keenay mar kale ama soo cusboonaysiiyey inay aqoonsi weydiistaan beesha caalamka?
Runtii waxaa kalifaya isaguna ka warqabno bishii hore akhirkeedii waxaa ka dhacay bariga dalka dhulgariir aada u xun oo dhowr kun oo qof ay ku dhinteen, ilaa haddana dadkii weli la soo gurayo. Yacni dhulal badan ayaa waxa weeyaan iyo guryo badan baa baaba'ay, dhaqaalihii baa aada u xumaaday, dadkii qaar badanoo dee sii sabool ahaana saboolnimaduunbay ku sii fogaadeen. Marka dee Afghanistanna dowlad bay ahayd markii intaanay Taalibaan iman, dowlad bangiga adduunka waxa weeyaan xidhiidh lale, adduunka xidhiidh lale, dhaqaalaheedu ay yihiin dhaqaale adduunku dhinacna uu ka caawiyo, dhinacna la tacaamul iyo deyn cafin iyo amaah iyo wax kastaba xidhiidh kule.
Taa wixii baad moodaa 10 bilood ka hor intaanay qabsan, markii ay qabsadeen in wixiiba ay wada istaageen. Marka dhib weyn bay ku haysaa arrintaasi. Weliba waxaa aad dhibta usii kordhiyey arrinta dhulgariirkan oo ah in dee dadkii la caawiyo oo qaab ah waxa weeyaan adduunkii dee uu caawin lahaa dhaqaalaha hadduu soo dir lahaa iyo haddii kaleba dee meel loo soo mariyo male, oo mar haddii dowladdii Taalibaan aan la ictiraafsanayn dhib weyn baa halkaa ka haysata. Marka sababta ugu muhiimsan ay u leedahay hana la ictiraafo waa sidaas weeye.
Hogaamiyayaasha diimeed iyo qabaa'ilka ee kulmay waxay sidoo kale ugu baaqeen beesha caalamka inay fasaxaan lacagaha la xanibay ee deeqaha la siiyo Afghanistan. Codsigaas ma kula tahay in la tixgelin doono?
Waa dhici kartaa. Sidaanu ka warqabno 7 bilyan ayaa la xanibay oo hore loo xanibay maalmihii ay qabsadeen Taalibaan. Lacagta bilyanka ah ilaa iyo hadda waxa ay ku andacoonaysaa dowladda Maraykanku in qayb ka mida ay qaadanayso oo dadkii 11 September wixii kasoo gaaray xagga dhibta inay waxa weeyaan ugu sameynayso tacwiid. Marka halkaa dhib weyn baa ka jirta. Waxay doonaysaa marka inay Taalibaan tirahdaan waxba nagama gelin, laakiin lacagtii dee adduunku noo hayay waanu u baahannahay iyo mucaawinamadii kaleba. Marka fariinta ay dirayeen taasay ahayd odayaasha iyo dhaqanka iyo wadaadaduba, in waxa weeyaan ay tahay dalku dal dee ammaan leh, dal dowladii ka shaqayso. Iiraanba waa dowlad islaama, annaga maxaana lagu haystaa? Ummadayadii baa tashatay ee waxaan idinka doonaynaa idinkuna inaad markaasi sida dee adduunka kaleba ula tacaamulaysaan inaad noola tacaamushaan. Marka dhibta ka jirta, faqriga, dhibaatada, lacagtiiyo kor u kacday, wax badan baa kalifaya in markaasi wadaadada iyo duubabka dhaqankuba ay kor u qaadaan codkooda, yidhaahdaan hana laga qaado oona qabateynta lacagtii hana loo soo daayo.
Si guud marka dowladda Taalibaan baaqoodaas gacan ma ka geysan kartaa in la aqoonsado?
Dowladda Taalibaan ayaad moodaa in la yar haysto oo shuruudo badan bay doonayaan adduunku. Sidaan ka warqabno waxyaalo badan bay ku haystaan Taalibaan oo ay leeyihiin weli nooma eka. Hadday tahay xaggii dumarkood moodo inay dib u soo bilaabeen sidii ay waxa weeyaan iyagu ay aaminsan yihiin xagga shareecada islaamka. Adigu systemkii hore ee ay kaga tegeen reer galbeedka ayaad moodaa inay kala yihiin Taalibaan. Marka anigu ismalihii imaka waxbaa fududaanaya, mid unbaa laga yaaba inay ku fududaato waa haddii dowladaha kale la jaarka ahi ay aada usoo farageliyaan. Taa waa laga yaabaa marka inuu ku hinaaso reer galbeedku ay wax badan dabciyaan.
Cabdiraxmaan Aadan Xadaan oo falanqeeya arrimaha dunida Carabta ayuu kaasi ahaa oo iiga waramayay beesha ee baaqa Taalibaan ee beesha caalamka ay u gudbiyeen ee ah in la aqoonsado islamarkaana cunaqabateynta laga saaro oo ii waramayay. Waa tahay, markana ciyaarahay aan eegno, gaar ahaan suuqa kala iibsiga ee ciyaartooyda maxaa ka cusub? Waxaa lagu soo waramayaa in Cristiano Ronaldo uu kooxda Manchester United ka codsaday inay u ogolaadaan inuu isaga tago kooxdaasi haddii dalab wanaagsan uu ka helo kooxaha kale ee dunida. Ciyaaryahankan reer Portugal oo 37 sano jir ah, afka horena ugu dheelo kooxda United, ayaa Old Trafford kusoo laabtay xilli ciyaareedkii hore isagoo kaga soo biiray kooxda Juventus. Waa tahay, ciyaarihiina halkaasi haynoo joogeyna dhegeystayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaan idaacaddii subaxnimo oo Cabdiqaadir Yuusuf Cali uu soo saaray, anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahina aan idinla socodsiinayay. Tan iyo kulankeena xiga 2da duhurnimo inta ka horeysa waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.